Waan idin salaamay saaxiibayaal, waxaan rajaynayaa dhammaantiin inaad wanaagsan tihiin. Waxaan rabaa saaxiibayaal muuqaalka inaan idinkula wadaago balqaab cusub oo shirkadda WhatsApp, shirkadda Telegram soo kordhisay oo aaladda Telegram ama applicationka Telegram aynu adeegsano lacag looga samayn karayo. Saaxiibayaal, waxaa la soo kordhiyey update-kan cusub ama qaabkan cusub ee Telegram lacag looga samayn karayo dhowaan. Marka maadaama ay hadda cusub tahay, yani bilo ka hor baa la soo kordhiyey, laakiin weli way cusub tahay. Marka yani shuruudaha ka hortaagan inaad Telegram lacag ka samaysaa aad bay u fudud yihiin. Haddaba saaxiibayaal, anoo muuqaalka isku dayay inaan koobo, waxaan rabaa marka koowaad inaan idiin sheego shuruudaha lagaaga baahan yahay sida lacag Telegram uga samayso. Waxaan kugu xigsiin doonaa sida lacagta loo sameynayo. Ugu dambeynna waxaan ku aadi doonaa applicationka Telegram dhexdiisa, inagoo isla arki doona qaabka lacagta loola baxayo, qaabka halka lacagtaad samaysay ka muuqanaysa, waxaas oo dhan. Aan ku horeeyo marka shuruudaha Telegram. Saaxiibayaal, sidaad Telegram lacag uga samayso waxaad u baahan tahay laba shardi inaad buuxiso. Shardiga koobaad waxaa weeye waa inaad leedahay Telegram channel. Qofka aan garanayn Telegram channel wuxuu yahay, anoo koobaya dib baan uga sheegi doonaa, laakiin waa inaad marka koobaad leedahay Telegram channel. Marka labaadna waa inaad Telegram channelkaaga ay ku jiraan ugu yaraan 1000 qof. Waad fahanteen labada shardi. Aan bal tilmaam muxuu yahay Telegram channelku. Telegram channelku waa sida groupka oo kale, waynu naqaanaa Telegram group ama dadka WhatsApp ay ku badan yihiin WhatsApp group oo kale. Marka sidaynu naqaano groupku waa maxay? Groupku waa meel ay dad badan ku soo biirayaan, dadna dadkaas ku wada hadlayaan oo fariimo ku wadaagayaan. Channelku wuxuu kaga duwan yahay groupka laba shay, ama Telegram group ha ahaado ama WhatsApp group. Labada shay uu kaga duwan yahay waxaa weeye Telegram channelku marka koowaad dadka ku biiraa dhammaantood kama hadli karaan, wax kuma soo qori karaan. Qofka sameeyey oo keliya wax kusoo qori karaa, dadka kale wuxuu qofkaasi kusoo qoray arki karaan. Talabaad uu kaga duwan yahay waxaa weeye groupka, marka Telegram group ama WhatsApp group la joogo, qof kasta groupka ku jira wuu arki karaa dadka kale ee ku jira groupka nambaradooda iyo waxooda. Laakiin channelka dadka ku jira isma arki karaan, ma arki karo qofkaasi dadka kale ee channelka ku jira. Keliya waxaa arki kara dadka channelka ku jira qofka channelka sameeyey. Sidoo kale waxaa kusoo qori kara wax channelka qofka channelka sameeyey. Marka waynu fahnaan filayaa channelka wuxuu yahay. Qofkii aan garanayn sida loo sameeyo, muuqaalka dhexdiisa aan kugu tusi doonaa ama descriptionka muuqaalkan kugu soo saari doonaa sida channelka loo sameeyo. Marka shuruudda waxay ahayn channel inaad leedahay iyo inaad channelkaaga ugu yaraan 1000 qof ku jirto. Aanu imaado sidee lacagta looga sameynaya. Marka qaabka channelka lacagta looga sameynaya waxa weeye, channelkaaga markaad wax soo dhigdhigto ama qoraal kusoo qorto ama xogo kusoo gudbiso, shirkadda Telegram xayeysiis bay soo gelinaysaa oo tusaysaa dadka channelkaaga waxaad kusoo qortay ama waxyaabahaad soo dhigdhigto arkaya. Masalan dad qoraal kusoo qorto, linkiyo kusoo post garayso, muuqaal la soo geliso, dadka xogtaada arkaya bay shirkadda Telegram tusaysaa xayeysiis. Marka xayeysiiska ay tusto aad adigu lacag ka faa'iidaysaa. Lacagta aad ka faa'iidaysana adiga iyo shirkadda Telegram baa kala qaybsanaya. YouTube waa sidaas oo kale. Marka lacag qofku ka sameeyo channelka lihi, lacagta waxaa kala qaybsada qofka YouTube kale iyo shirkadda YouTube. Marka 50% waxaa qaadanaya lacagta Telegram shirkadda Telegram, 50%na qofka channelka iska leh. Marka waynu isla fahanay hadda sida lacagta loo sameynayo saan filayo. Sidoo kale waynu isla fahanay shuruudaha. Bal aynu applicationka isla dhexgalno, dabeedna isla aragno sida lacagta loo sameynayo, qaybtaad ka arkayso lacagtaad samaysay iyo waxyaabaha. Waynu soo aragnay sida lacagta loo sameynaya. Marka halkan waa ka telefonkayga yaalla. Waxaan soo furaya applicationka Telegram. Markaan applicationka Telegram soo furo, aan kusoo noqdo qaybta hore ee uu akoonkaaga Telegramku saa weynka kugu muuqanayo, kugu soo muuqdo. Waxaad samaynaysaa channelkii aad samaysay ee aad rabtay inaad lacagta ka samayso ama lacagta aad ka samaysay inaad aragto baad ku dhufanaysaa. Tusaale kale, inagu channel baynu leenahay aynu xoogaa ku wadaagno. Marka channelkeenu waa kaa sarreeya ku taala Somali Tech. Channelkeena linkigiisu wuxuu yaalaa muuqaalka qaybtiisa hoose. Marka channelka magaciisaan ku dhufanaya. Markaad channelka magaciisa ku dhufato, waxaad ku dhufanaysaa dabeedna halkaa channelka magaciisa ku taalo. Markaad ku dhufato ee qaybtii channelka ee setting aad soo gasho, waxaad dooranaysaa halka ay ku taalo more. Markaad saa calaam u qabato ama ku dhufato, waxaad kasii dooranaysaa halka ay ku taalo statistics. Markaad doorato, qaybta sare waxaa kaaga muuqanaya saddex daaqadood ama saddex tab ama saddex window. Taa ay ku taalo monetization baad dooranaysaa. Markaa hoos baad soo degaysaa. Halkaas waxaa kaaga muuqanaya wixii ka hooseeya lacagtii aad samaysay. Tusaale kale, halka ay ku taalo total ton balance waxaa kaaga muuqanaya lacagtii aad samaysay. Haddaba waxaan rabaa halkaa inaan yar idiin sheego, shirkadda Telegram lacagta uu qofka ay siinayso waa lacag cryptocurrency ah, maaha lacag tanaynu naqaanay dollarka oo kale ah. Marka lacag cryptocurrency ah bay ku siinaysaa oo weliba loo yaqaano ton. Marka lacagtaa markay ku siiso, halkan ayaad moodaa inay wax Ka yara adkaanayaan, waayo shuruudaha inta hore o dhan way fudud yihiin. Markay lacagta toonka shirkadda Telegram ku siiso, waxaad lacagta kula baxaysaa hadda waqtigan aan joogno website la yidhaahdo Fragment. Dadna websitekaasaa lacagtaadii lagugu dirayaa, dadna halkaasaad lacagtii ku iibinaysaa. Dadna websiteka dhexdiisa lacagta markaad ku iibiso, lacagtii dollara marka dambe adiga lagu soo diraya. Marka hadda aniga akoonkayga zero baa ku jira, sideedii muuqanaysaa. Zero waxa weeye waxaa lasoo kordhiyey featurekan saan filayo bilihii u dambeeyey. Marka Telegram channelkeena 3dii bilood u dambeeyey, marka laga yimaado week, imka week ka hor waxba ma soo dhigin oo waan mashquulsanaa. YouTube waxba ma soo gelin, Facebook waxba ma soo gelin, marka waqtigaa waxba ma soo gelin. Taasaan filaya marka inay tahay sababta xitaa ugu yaraan wuxuun aanan u samaynin. Sidoo kale waxaa dhici karta Telegram channelkaagu inaanu lacag samaynin, ayadoo sababto ay tahay in dadka xaysiiska loo samaynayaa in xogahaad kaga hadasho Telegram channelkaaga aanay ka helin. Tusaale kale, haddaad ka hadasho waxyaabaha aflaamta xunxun oo kale ama waxyaabaha aanay dadka waxa loo xayeysiinaya rabin in alaabtooda lagu xayeysiiyo, waxay u badantay inaan xayeysiis la saaraynin channelkaaga, oo taa micnaheeduna tahay inaanad lacag samaynayn. Marka taasna soo kale waa ay sababi kartaa. Laakiin anu saan filayo ugu badnaan waxa weeye, waa xitaa cryptocurrency baan kaga hadlaa channelkeena mararka qaar. Marka waxa ugu badan aan filayo waxa weeye inaanan xog soo gelin muddadaa la sameeyey, yacni muddadaa lasoo kordhiyay lacag samaynta. Marka halkaas haddaba waxaan rabaa inaan idiin sheego, markaad lacag ka samaynayso ee lacagta waxay kaaga soo qormaysaa halkaa ku taalla TON balance, halkaa imika aniga zero ku yaalo. Markaad lacagta la baxaysana halkaa qaybteeda hoose ayay kugu soo qormi doontaa lacagta la bax. Haddaba halkaas ayay markaa lacagta kugu soo qormaysaa. Qaybtan sare ku taalla add rewardna ee garaafka ahna waxaad arkaysaa maalmihii u dambeeyey, bilihii, lacagta sida aad u sameynaysay. Haddaba qaabka ayaa lacagta looga sameynaya. Sida loola baxayo hadda Telegramka kama dhex muuqato, sababtoo ah weli lacag maan samayn. Laakiin haddaan lacag sameeyo, halkaas ayay igu soo qormaysaa qaybta ka hooseysa TON balancega ee lacagta qaybta ka hooseysa waxaa kugu soo qormaysaa lacagta la bax. Markaad ku dhufatana tallaabooyinkii baad sii raacaysaa. Haddaba qaabka lacagta loola baxayo muuqaal soo socda baan ka samayn doonaa, balse intaa ka hor haddii jiraan dad lacag ka sameeyey, waxaa jira muuqaal YouTube-ka ku jira oo wiil Hindiyaan ama qof Hindi ahi sameeyey. Marka muuqaalkaas waa English, qofkii English waxaa ku fahmi karaya. Muuqaalka descriptionkiisa waxaan usoo dhigayaa, qaybta descriptionka linkiga soo dhigaya. Sidoo kale linkiga waxaa soo dhigaya Telegram channelkeena. Marka qofkaasi muuqaalka ha daawado, xitaa haddaan English garanayn, tallaabooyinka dad raacdo waad fahmi karaysaa. Marka qaabkaas ayaa lacagtana loola baxaya. Haddaan qaybta yar sheego, waxa weeye lacagtii marka halkan lagu soo dhigo, websiteka Fragment baa loo diraya. Waxaad isku xidhaysaa channelkaaga iyo websiteka. Websiteka Fragment baad adigu lacagtii ku iibinaysaa. Dadna markaad iibiso lacagtii, iyadoo websiteka Fragment kugu jirta baa adiga lagu soo diraya oo aad adigu gelinaysaa qayb halkii lacagta lagugu soo diri lahaa. Qaabkaa weeye, waanaad ku arki doontaan muuqaalka. Muuqaalkana linkigiisa markan waxaan soo dhigayaa qaybta hoose. Sidoo kale qaybta hoose waxaa yaala WhatsApp number aanu leenahay. Xitaa qofkii u baahanay lacag ka sameyn Telegram, WhatsApp numberkaas uu igala soo xiriiri karaa oo muuqaalkan aan ugu diri karaa. Markaa qaybtaasna waa kaa. Waxaan rajeynaya markaa inaan bal idiin sharxay ama ugu yaraan aad fahanteen qaabka lacag loogu samayn karay Telegram. Muuqaalkan waxaan filaya inaynu gadaashiisii joogno. Halkan ayaan muuqaalka u gabagabeynayaa. Waxaan rajeynaya muuqaalkan inay wax ka faa'iideen. Hadday dhacday muuqaalkan inaad wax ka faa'iideen, like saar. Haddii aanad waxba ka faa'iideen, dislike gare, inkastoo dislike aynaan jeclaysanayn. Inta muuqaalkan ka xigaan ku kulmi doono, aniga idinka baa waxaan rajeynaya khayr. Wasalaamu calaykum.